Kulanti waxaanu wanaagsan idin ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay, bal haddaa soo dhowaada. Waxaa maalmihii dhaweyto oo dhan aan ka hadlaynay dagaallo lagu hoobtay iyo weliba dhibaato ka taagan dhinaca iyo waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaamada indhowaalaba ay ku hardamayeen ama ku loolamayeen kooxda TPLF iyo ciidamada huwanta. Maalinimadii shalay ahayd waxaa sida aynu wararka kula soconnayba gacanta kooxda TPLF ku dhacday magaalada weyn ee lagu magacaabo Weldiya. Ciidamada Soomaalida ayaa sida naloo sheegay qayb ka ahaa, waa la soo baxay, waxay dooniba ha noqoto. Inkasta oo dadka qaar ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan, haddana waxaa hubaala xaqiiq ah biyo kama dhibcaana in meesha uu ka dhacay jabkii ugu xumaa ee taariikhda inta la og yahay waayahan ku dhaca qoom ka mida qoomamka Ilaahay abuuray. Haddaba ciidamada Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida oo sida aan horeyba u sheegnay shalayto iyagu ka soo barakacay magaalada Weldiya kadib markii ciidamadii ku sugnaa aaggaasi ee militariga iyo weliba maleeshiyaadkii qowmiyadda Axmaaradu ay u banneeyeen amaba ay uga baxeen goobihii dagaalka, ayaa iyaguna halkaasi ka soo kacay ama ka soo barakacay. Meel dhexe ayaana ay baroosinka iska dhigteen. Kadib waxaa soo baxay ciidamo badan oo tiro badan oo ciidamada militariga dalka Etoobiya ah oo gurmad iyo loogu talagalay in ay halkaasi aaggaasi difaac ka galaan, ciidamadana gurmad u noqdaan. Ciidamadii haddii ay wax yar dhaafeenba habeenkii xalay ahaa iyaga oo keliya u hoyday goobihii difaaca, ayuunba waxaa la arkay maanta iyaga oo didaya oo mid mid la hadlaya iyo mid mid wax weydiinaya, ka dhaawaca aan la qaadayn, ka dhibaatadu soo gaadhay aan la xaalaynaynin, nin walowba nafta nabiga ummadda ay ka dhacday. Ciidankii Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida oo iyagu dee ciidankii hore ee aagga hore ku jiray ahaa ayaa saan horeyba u sheegnay waxaa gooni ay uga fadhiisteen ciidamadii kale kadib markii ay xaaladda qiimeeyeen ayaa waxay yidhahdeen annagu haddaan dhimanaynana meel baan ku wada dhimanaynaa, laakiin maxaan ku dhahaa waxaan sidan kuma sii jirayno oo maaragtay kolba meel laga yaacayo annagana looga yaaci mayo. Haddaba ciidamadii dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa muuqaal ay ka duubeen ciidamadii militariga dowladda federaalka Etoobiya oo sidaa aad arkaysaan gaadhigu uusan askarta qaadaynin, askartana midna uusan midka kale u istaagaynin, ee meeshii ay noqotay yacni maxaan ku idhahdaa to sidii yacni nin walowba saad u naftaada adigu ula bixi lahayd ee aad ula qixi lahayd oo keliya maaragtay to ka shaqee. Ciidankii waa didayaan, ciidanka xabadu kuma soo dhacayso, ciidanka ciidan dabada ka wada male, culays la soo saaray oo maaragtay un la yidhaahdo halkana lagu arkay mooyaane. Ilaa iyo hadda ciidamadan gurmadka loo geeyey meesha oo qiyaastii dee kumanaan kun ah, tobannaan kun kor u dhaafaya, ma jiro sidaa aan ka dareemayno ciidanka Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida oo iyagu maaragtayto muuqaalkan duubay kadibna baraha bulshada ku baahiyey, xaaladana maaragtayto halkaa kaga hadlaya oo iyagii uu ka soo hadhay dhakafaar iyo amakaag iyo yaab iyo wax oo dhan laysugu keenay. Yacni ciidanka haddii uu dagaal galo oo ciidankii uu maaragtayto xabadi qabsato, waa wax la yaqaano in ciidanka haddii laga itaal roonaado waa loo garaabi karaa oo ciidankii waxaa la dhihi karaa dagaal baa qabsaday, kadibna dagaalkii markuu qabsaday si unbaa la yeelay oo waxbaa wax maaragtayto isbedelay oo hawshu waxay noqotay in ciidankii meesha ka baxo. Laakiin ciidan aan jirin xabad ku soo dhacaysa, ciidan ayna jirin weerar lagu soo qaaday, ciidan aan dagaal qabsanin hadda la geeyey meesha oo saacado kooban joogay oo haddana jaantaar rogan ay ka dhacday oo mid mid la hadlayaa jirin, maxaan ku idhaha waa wax lala yaabo weeyaan. Haddaba ciidanka halka uu marayaahi waa meel maxaan ku dhahaayeto u dhaxaysa magaalooyinka Weldiya iyo magaalada caasimadda gobolka Wallo ee maxaan ku dhaha Dhese lagu magacaabo. Dhese ayaa ciidankii militariga dalka Etoobiya uu kasii firxanaya. Addis Ababa hadduu ka dhaqaaqana waa Dhese to maaragtayto meel kale, Addis Ababa meelaheeda meel ka sokayso oo sida muuqata.
Ay ku istaagayaan ma jirto. Waa konton konton, boqol boqol bay u socdaan. Baabuurku waf, ciidanku ka dhaawaca lama qaadayo. Wax yacni maxaa idin eryanaya haddii la yidhaahdo, mooji jin baa eryanaya iyo jaan. Waa runtii wax cajaa'iba weeyaan. Marka ciidanka deegaanka Soomaalida runtii waxa ay ku sugan yihiin meel dhexe oo aan ka fogeyn magaalada Dhese ee xarunta ama maamulka gobolka Wallo caasimadiisa ama goobta laga xukumo. Halkaasay joogaan, waa isla quman yihiin iyagu oo weli waxay taagan yihiin waxaan difaacaynaa dalkeennaan u dhimanaynaa, maxaa idinku carara, annagaa meeshan joogayne. Inkasta oo ay khayaali tahay oo iyaga naftirkoodu ay maaragtay waxa ay sheegahayaan ayna waxba ka jirin, haddana waxaa hubaal ah oo xaqiiq ah oo biyo kama dhibcaana in mashaqada meesha ka dhacday ay tahay mid aan la qiyaasi karin, mid aan qofna si caadiya u qiimayn karin. Dee qofka jooga ee halkaa isagu xaadirka ku ah ayuunbaa ka warrami kara. Qof kale oo looga warrami karaa ama qof kale oo aaminaya waxa meesha ka socdaahi waxa weeyaan ma jirto. Si kaste oo aad u aragto, maxaan ku dhahayeto, dhibka meesha yaalla marka lagaaga sheekeeyo, dee wax la aamini kara maaha, sababtoo ah ciidan aan ciidan kale eryanaynin, ciidan aan cudud lagu muquuninin, ciidan aan dagaal intuu galay oo saacado badan dagaalamayay loo itaal sheegtay oo markii dambe la muquuniyey aysan jirin ama aan la muquuninin, oo haddana maxaan ku dhabarka un jeedinayo didaya oo shacabkiiba ka horeeya oo bal iska daa, waa cagacad yihiin, maxaan ku idhahdaa, qoryihii bay tuureen, raashinkii iyo wixii la rabay inay biyaha ku cabbaan nin waliba waa tuuray, shaarkii iyo sarwaalka qaar baa shaararkii tuuray, qaar baa sarwaaladii tuuray, sababtoo ah yacni waxa meesha lama garan karo, ma dadkan may falan yihiin, may sixran yihiin, wax lagu tilmaami karo ilaa iyo hadda ma jirto marka xaqiiqda laga hadlayo, sababtoo ah askari aan wax caydhsanaya jirin oo kabihii iyo qorigii iyo rasaastii iyo shaatigii inta tuuray cawralay cagole oo aan maxaan ku idhahdaato cid baacsanaysana aan u jeedin. Waa yaab. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago bal hadda muuqaalka ciidanka Liyu Booliska ay maaragtay duubeen oo ah originalkii ama maaragta ay ka dhex hadlayaan iyagu oo ay iyagaa inoo caddaynaya, iyagaa inoo sheegaya bal qaabka ay wax u jiraan.
Ila Allah Maxamed rasuulullah ya.
Ashahaadu isla taagay.
War macal abrigeedii bay soo baxaysaa.
Shahaado.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War tolo xaggee u socotaa? War wadankii markay sidan ay uga soo baxdo, tolo yaa ku hadhaya? Ha waldiyana umataw sima.
Ma weldiyaad ka imaateen?
Waldiyana umataw marsa.
Ma weldiyaad ka imaateen? Miyay imaadeen?
የኛ እዚህ ነው የሚቀራ።
Annagoo halkanaan ku hadhaynaa.
የኛ ነው አሁን የሚቀይሩ።
Idinku iska carara, baxa, annaga intaan joogaynaa, laakiin saasuu u hadlaya.
አ ማርሳ ነው መጣው።
Ma caawa imaateen?
ማርሳ ነው ወይ?
Caawa Caawa laydin keenay, isla caawana waa cararaysaan miya?
ወልዲዬ?
Yani maatana mimatow.
የኛ ነው ሰላም አስከባሪ ነው እንዴ? አይደለም እኮ፣ ለሀገራችን እንቆስላለን፣ እንሞታለን።
Annaga dhulkanaga u dhimanaynaa buu leeyahay. Dhulkanaga goormuu yeeshay? Maxaan ku dhisi iyo weldiya goormuu yeeshay?
አይዞ አይዞ አይዞ፣ ችግር የለም፣ ችግር የለም።
Inkaar kugu dhacay.
ያሽባለ ከዛ በኋላ አይዞች አይዞች አ haye waaya, waan joogayaa. Anuma inaa cabsanayaad moodaysaan? Bartaasaan joogayaa, idinku taga. Ciidankii qaranka oo tagayo Liyu Booliskina halkaa ku soo hadhaya waa adduun ya. አይዞች አይዞች አይዞች።
Meeshan waa jantaar rogan wey. Qof qof u joojinaya, gaadhigu waa jaf, askarigu waa kii oo ninkii dhulka jooga dhurwaagu ha qaado.
አይዞ አይዞ አይዞ።
Waan guulaysan doonaa buu kuli. Goormay guulaysan? Markii la dhammaado nooj.
Dee ha socotee, soo carara dhe marka.
Ciidankii militariga qaranka Itoobiya oo sidan u soo jabay iyo ciidankii Liyu Booliska oo halkan kaga hadhay. Ciidanka waxaanu leenahay ciidanka ha la abaabulo, ha la qorsheeyo, ciidanka dib ha loogu soo celiyo. Ciidanku aad buu u socdaa. Ciidanku waa ciidan aan habaysnayn, waa ciidan mas-uuliyiin aan lahayn. Ciidanka marka waxaanu ka codsanaynaa cidda ay qusayso inay ciidankan ay soo habayso, ay ku soo celiso furumaha hore. Ciidanku furumaha hore uu ka soo wada baxay. Ciidankii dhammaan una wada dhaafay ciidankii dhammaan, ciidankii militariga dhammaan uu wada tegey, wixiisii uu la wada baxay. Waxa lagu xeryanayana ciidanka lama garanayo. Marka waxaanu ka codsanaynaa ciidanka in la soo habeeyo, ciidanka dib loogu soo celiyo furinta hore. Muxuu leeyahay? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Yaa war macal abrigeedii bay soo bixisee. Bismi illaahi araxmaan araxiim. War tolo xaggee u socotaa? War waddankii markay sidan ay uga soo baxdo, tolo yaa ku hadhaya? Ha waldiyana umataw sima waldiyana umataw marsa ha የኛ እዚህ ነው የሚቀራ። በቃ እናንተ ሂዱ። የኛን አሁን የሚቀይሩ። Way socotaa, way socotaaba, iyadoo daashay oo qoryaha dhulka ku jidaysa halka maraysaa oo dee ciidan soo jabay inay yihiin waa iska garanaysaa oo waata meesha wada qulqulaysa. Xitaa isma joojinaysa baabuurtii oo orod bay ku dhaafayaan baabuurtii. Kuwii dhaawaca, kuwii waxa weeyaan soo daalay iyo kuwii fayooba, intuba waxa weeyaan way socdaan. Qaar baan qoryo wadanin, qaar baa qoryo wata, nooca la nooca yihiin ma garanaysa. Shacab iyo wax loogu kala tilmaamo lama garanayaba.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda. Qaar badan oo ka mid a daawayaasha ayaa waxaad moodaa in maaragtay reer ay kaga dhegtay. War meeshan ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa meesha jooga. Xaafadan aad ka sheekaynaysaan ee aad maaragtay ay leeyihiin waa sidan iyo waa kan, Soomaalida meesha degan bay maaragtay la mid tahay. Marka wax reer gaara iyo xaafad gaara midna ma aha. Horta bal idinku dib isugu noqda, deegaanka ma reer keliya degan mise Soomaaliya oo dhan baa degan? Marka ma garan karo danta gaarka ama maaragtay dhibaatada gaarka ah ee reerkaas aad la maaragtay aad ka qabtaan. Anigu ma fahmayo. Meesha Soomaaliya oo dhan baa degan. Hadday wada ceeboobeen iyo hadday kala ceeboobeen iyo hadday guulaysteen iyo hadday guuldaraysteenba, Soomaali baa meesha joogta. Wax maxaan ku idhahdaa reerkan aad ku khafiifteen, qaar badan oo idinkeedin ka mid ah waxa weeyaan meesha waxba kama aha. Meeshan ka Soomaaliga ah ee jooga, qoys Soomaaliya oon deganayn ma jiro. Dhammaan waa isku mid, waa wada addoon weeye. Kuwaasaaba ugu roon hadda idinku aad maaragtay to farta ku fiiqaysaan. Yaaba laga yaabaa inay maaragtay ama ay Itoobiyaanka hadal kala hortegi karaan ama ay wax dhihi karaan. Marka waxa weeyaan xaqiiqda in la aadaa fiican. Meesha Soomaali oo dhan ayaa ku dhibaataysan, iyadaa ku dulman, iyadaa ku wada rafaadsan, iyadaa wada addoonoo madaxa laadisa. Dee badnaanta ka yar iyo ka badana waa isku mid, ka yar iyo ka badan waa isku mid. Meesha waxaa la yidhi qabiilo meeshii qof ka joogo waa joogtaa baa la yidhi, laba meeshay ka joogtana way ku dhan tahay. Marka idinku Soomaali idinkoo heli kara ma garanayaan waxaad reer aad hadda maaragtay aad kala aadaan. Marka muhiimadda waxay tahay kaa ku ceebeynayo qolo gaarahow, adiga reerkaagu waa degan yahay, aniga reerkaygu waa degan yahay, kan kale reerkiisu waa degan yahay. Waa meesha Soomaali oo dhan ay ku idishahay. Marka ceebta u qaybiya Soomaalida, ceebta u qaybiya, guuldarrada u qaybiya, dabadhilifnimada u qaybiya, wax walba u qaybiya. Laakiin qolo gooniya inaad maaragtay magac dhowdaan waxaan u arkaa xoogaa yar maaragtay wax si kale ahaan u arkaa. Marka muhiimaddu waxa ay tahay in maaragtay dhibaatada meesha ka jirta ay Soomaaliya oo dhan saamaynayso. Wixii dee Itoobiya ku dhacayna waynu arkaynaa. Marka xaqiiqda iyo jabka Itoobiya ku dhacay iyo dadka difaacaya, maxaanku idhahdaa, ciidanka Liyu Booliska ah ee aad arkaysaan, Soomaali oo dhan bay ka kooban yihiin.
Halkaasay waxay ku difaacayaan, maxaan ku idhaahdaa, to Axmaaro. Marka dee waxaan leenahay kolley say ku nabadgeli doonaan ma aqaane, ha soo nabadgalaan baan leenahay. Inay haddii kuwa meesha ku dhimanaya, dee ninka kule dhulkanagaan difaacaynaa ee Soomaaliga ah ee Weldiye iyo maxaa dhese dhexdooda jooga, shalayna Weldiye laga soo caydhiyey, maantana le waxbaan difaacaynaa oo dal baan difaacanaynaa. Anugu dalkiisu meeshu ku yaalla ma garanayo. Waxaa kale oo xaqiiqo noqotay oo dhab noqotay oo maxaan ku idhaahdaato xaqiiq ah in wiilasha Soomaaliyeed ay ugu geesisanaadeen wixii meeshaas ka dagaalamayay ee joogay, wax allaale iyo wixii meeshaas joogay ee maxaan ku dhahay halkaa joogay inay iyagu ugu geesisanaadeen oo ay noqdeen kuwa keliya ee xitaa karti iyo awood u yeeshay intay taleefon qaataan inay wax duubaan. Kuwii kale waxa weeye waxaa Ilaahay xaalka maaragtay wax kalay noqdeen. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qaar baa waxay ogaadeen Axmaaraale meesha cay aniga uma soo gelin walaale iyo reer in la caayo. Adiga haddayse Axmaara kulahayn waad ku mahadsan tahay. Kii waxaa soo qoray baan sheegayaa. Marka adigu ka badbaad Axmaara, ka badbaad. Soomaalidu iyada oo maxaan ku idhahdaa to calooshu daba taallay waxaan jirin ku hadashaa. Marka waan nacbahay edab darrada iyo akhlaaq xumada, waan nacbahay. Marka reer dhan inaad caydo oo Soomaaliyeed oo laga yaabo waxay kuu geysteen inayna jirin yaad maaragtayto waa edab darro. Marka waxa weeyaan cayda waa khalad. Qofna yuusan reer Soomaaliyeed yuusan caayin. Qof waad haddaa waad caayi kartaa. Marka dhammaantiinba waad salaamantihiin meel kasta oad joogtaanba. Wixii ka soo kordha haddii Allaha awoodda lihi ogolaado xaaladda maaragtayto waxa ay ku sugan tahay iyo kolba wixii xog ah ee naga soo gaadha waynu halkan ayaynu ku wadaagi doonaa haddii Rabbi uu qadaro. Waana idin salaamayaa mar kale dhammaan kuwa caytamaya. Goobaha lagu caytama aada, muhiimaddu waa intaas weeyaan, meesha lagu caytama aada. Aniga meeshan qof bini aadana iyo reer Soomaaliyeed in lagu caayo maya. Hebelka aidin miya wax noocaasa miday u qorantaan arkayaa oo inta badan maxaan ku idhahdaa to wax uun caayo. Meelaha lagu caytamo walaalle tag. Aniga meeshan qof bini aadana laguma caayi karo. Ammaan iyo aflagaado midna uma furno. Wixii jiraan isugu sheegnaa si akhlaaq leh. Haddaa u dhiibato aragtidaada iyo afkaartaada markaa waxbaan kaa dhahaynaa, laakiin cay cidna waxba ku yeeli maysid. Ha aadan aydid cay cidna wax ku yeeli maysid, ammaanna cidda wax ugu tari maysid. Marka waxa weeyaan wixii aflagaado ah meelo lala aadaa jirta, halka hala aado. Meeshan ummadda Soomaaliyeed way ku wada sharfan tahay, way ku wada qiimaysan tahay, way ku wada maaragtay to qiimo weyn tahay. Marka reer la caayo iyo qof la caayo, hadday cidu wax caayayso anaa caayi lahaa, laakiin adiga kaa yeeli maayo haddaanan anigu caayaynin. Aad iyo aad baan idiin salaam. Ma baloogayo oo ma doonayo inaan baloogo, laakiin waan u caqli celinayaa qof Soomaaliya oo reer Soomaaliyeed caayaya ama bulsho kale caayaya ama qof kale oon waxba u geysanin caayaya wax ka sheegay, isagaaban macno badan lahayn. Marka mar walba qiimaha adigu aad isu yeesho unbaad joogaysaa. Haddaadan waxba caayin laguma magacdhabayo. Haddii lagu magacdhabo waxa weeyaan waad caytantay, marka caydana waa lagaa reebayaa. Aad iyo aad ayaan idin salaamaya meel kaste oo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay habeenku ha idiin wacnaado.